Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ee qodobada aan idinkugu hayna. Waxaa ka mid noqonaya wasiirada dalalka Carabta oo shir deg deg ah yeelanaya, kana hadli doona xaaladda ee gobolka Geeska iyo sidoo kale aqoonsiga maamulka Israa'iil ee Somaliland. Qodobada kale ee wararkayga waxaa ka mid noqonaya ciidamadii ugu badnaa oo Cabdiraxmaan Ciro uu amray sidii guud ahaanba ammaanka magaalada Hargeysa iyo deegaanada ku teedsanba loo xaqiijiyo. Cabsi horleh oo magaaladaasi kasoo kordhaysa. Sidaa isla mida wararkayga waxaad ku daawan doontaan Jiif Caaqil oo si adag kaga hadlay aqoonsiga maamulka Somaliland iyo sidoo kale sababta keentay in dowladda federaalka Soomaaliya gadaal ay kaga taagnaato. Qodobada kale ee wararkayga waxaa ka mid ah Turkiga oo si cad u sheegay in awood walba uu isugu geyn doono sidii guud ahaanba loo hakin lahaa damaca maamulka Israa'iil ee gudaha dalka Soomaaliya. Qodobada iyo wixii noogu soo kordhayaan rabnaa wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusubtahay barteeda, kusoo biir oo subscribe inoo saara. Mahadsanidin, saaxiibada qiimaha badan. Haddii aanu ku bilaawno, saaxiibada qiimaha badan, kulan hordhaca waxaa wadale wasiirada dalalka Carabta, kaas oo looga hadlayo sidii guud ahaanba looga soo horjeesan lahaa damaca maamulka Israa'iil ee Somaliland ee ku aadan aqoonsiga dhowaan ay siisay. Wasiirada Carabta arrimaha dibadda kulankooda degdega ay yeesheen ayaa waxay si guud kaga hadli doonaan xaaladda gobolka iyo sidoo kale ictiraafka maamulka Somaliland ay ka heshay maamulka Israel. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta ayaa sidoo kale kulankooda waxay diiradda ku saari doonaan in go-aan midaysan ay kasoo saaraan shirka horudhaca oo hadda wada leeyihiin, kaas oo guud ahaanba lagu diidi doono rabitaanka maamulka Israel ee ku aadan aqoonsiga maamulka Somaliland. Kulankan degdega ay isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda dalalka Carabta ayaa guud ahaanba mowqif cad looga qaadan doonaa, isla markaana halkaasi laga sheegi doonaa in Soomaaliya ay tahay hal dal oo aanay ahayn laba dal, islamarkaana aan loo aqoonsan karin. Tani waxay imaanaysaa xilli in ka badan 30 dowladood iyagu ay si cad u sheegeen in guud ahaanba madax banaanida Soomaaliya iyagu ay taageersan yihiin oo aysan ogolaan doonin in la kala qaybiyo, iyo sidoo kale ururo caalami ah, kuwaas oo iyaguna si cad u sheegay in guud ahaanba arrimaha aanay dhaqangeli karin. Shirkii ugu dambeeyay ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxaa eed dusha lagaga tuuray maamulka Israa'iil iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland, taas oo dhabarjab ku noqotay maamulka Israa'iil in guud ahaanba iyagu ay aqoonsadaan arrinta. Balse Israa'iil ma aysan joogsan oo maalmo kadib wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Hargeysa, halkaas oo soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey. Intaasi kadib waxaa jiray arrinta diblomaasiyadda ee maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka kale Israel inuu sii xoogeysto, iyadoo markii dambena la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, lagu soo dhaweyn doono magaalada Tel Aviv, inkastoo warar hordhaca hadda ay sheegayaan in guud ahaanba shirkaasi uu fashilmi doono. Dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii dambe dhinaceeda waxay culays dhinaca diblomaasiyadda ay saaraysay maamulka Somaliland, iyadoo siyaasiyiinta, caaqilada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada si weyn ay uga hadlayeen deegaanada Somaliland, kuwaasoo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyagu ku eedeynayay in guud ahaanba ay fargelin xoogan ku hayso deegaanada Somaliland. Chief Caaqil oo ka mid ah caaqilada deegaanada Somaliland ayaa dhinaciisa waxa uu ka hadlayaa dowladda federaalka Soomaaliya dhibaatooyinka ay ku hayso maamulka Somaliland.
Qolada dowladda Soomaaliya ee muraara dilaacday, iyaga waxaan mar labaad ummadda dunida ku nool iyo Soomaali meelay joogtaba xasuusinayaa Somaliland inay taariikh leedahay. In lagu celceliyaana waxay muhiim u tahay dadka in la fahamsiiyo oonay u arkin gobol ka go'aya Soomaaliya, inay ahayd dal madax bannaanideeda helay 1960kii, 26kii Juun. Soomaali magaca sheegta ciddii ugu horreysay ee dowladnimo loo aqoonsado ee xorriyad istiqlaala ka qaadata gumaystayaashii reer Yurub waxay ahayd dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dadka mar kasta waa in la fahamsiiyaa. Haddaan taa ka gudbo, dowladda Soomaaliya dee namay qabsan, annagaa xorriyaddeeda iyo jacaylkayaga ugu biiray. Maantana annagaa xorriyaddeeda dhibaato badanoona maanta halkan ku tixi karayn darteed xorriyaddeedii taariikh iyo halgan dheer oonu usoo marray dib ugala noqonnay. Dowladda Soomaaliya waxay degan tahay waxaan 5 kilomitir dhammayn. Siduu Dubba sheegay, afarta koone tuulada ka xiga dowladda Soomaaliya ma gaari karayso. Soomaaliya gobolladii iyo maamuladii ay samaysatay ma maamusho, ma xukunto, ma tegi karto, ma agmari karto. Bal ururo kale oo islaamiya ayaa xooggeeda dhulka xukuma. Magaalooyinka waxaa loogu kala gooshaa diyaarado. Soomaaliya xaasidnimo waxaan ahayn oo ay la fadhido ma jirto. Waan ognahay in ay ka dagaalansan yihiin, laakiin maanta waxaan u sheegayaa inaanay soo celin karayn. Ictiraaf Adduunyada ciddii laga dooni lahaa, ciddii ugu baawarka weynayd ayaa bilowday inay Somaliland aqoonsatay, xuquuqdeeda aqbasho. Qaar badanna waa ku daba jiraan oo waa soo socdaan. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa. Ciday waxay ka muraara dilacsan yihiin, waxaynay celin karayn ictiraafka Somaliland. Hadday riya dub leeyihiin, dabadooday ku qarin lahaayeen. Soomaaliya hadday awood leedahay, wax tari karayso, arrimaha Soomaaliya gudaheeda yaal bay xallili lahayd. Taasi waa dowladda Soomaaliya. Ku fogaan maayo af Soomaali xumo iyo cayna, annaga cid nooga tegi mayso. Cayda idaacadaha la fadhiyaan rag madax sheegan iyo wasiirar sheegan iyo madaxweyne sheegane ay ku caytamayaanna waa arrin la ogyahay, taariikhdaa xusi doonta. Xasan Sheekh baa arrintii dhameeyo. Habeen dhaweyto Xasan Sheekh wuu khudbadeeyey, uu ka hadlay arrintaa. Wuxuu uhi Soomaalidu isku deegaan maaha, isku dan maaha, isku dal maaha, islaamnimadunbaa ka dhaxaysa. Dee arrintiiba Xasan Sheekh baaba dhameeye, muxuuna weydiinaya annaga? Somaliland baanu, Soomaaliya isku dan ma nihiina. Warkii wuu dhameeye. Sababuu noo xaasido oo Soomaaliya noo xaasido ma garanayno. Taasina waa taa. Waxaan u soo noqonayaa saddexda dowladood carabka ku dhufatay ee safka hore kaga jira dagaalka Somaliland. Mid waa Masar. Ilaa 1960-kii intii ay Soomaaliya xorriyadda heshay, Masar nasteex iyo ehelnimo iyo islaamnimo Soomaali umay ag joogin. Soomaali waxay u isticmaali jirtay cadaawadda Etoobiya oo iyadana ku ahayd laf dhuun gashay oo mustaqbalkeeda nololeeda ku xidhnaa webiga Niilka. Soomaaliya iyo Etoobiya inay mashquul isku ahaadaan waxay Etoobiya Soomaali ugu hoos jirtay inay Etoobiya iyo Soomaaliya cadow isaga dhigto, in ay cadaawadoodu aanay Etoobiya ka mashqusho webigoona horumar aanay samaynin. Etoobiya ku guulaysta, way samaysay. Maanta webigii Niil uu shaqaynayaa. Masar waxba ka qaban kari weyday. Masar waxaan intaa ugu daraya, hadday Falastiin wax u tarayso, Rafax may xidheen. 76-kii heshiiska ay Yuhuud la gashay ayay maalin walba ku andacotaa inay xeerinayso oy ilaalinayso. Carab oo dhan hadday wax tarayaan, hadday wax tarayaan Falastiin, war maanta lama soo gaadhin. Dhaqaalii bay hayaan oo maalkiibay hayaan oo moodkiibay hayaan. Kaasi wuxuu u jari waayey hadal u jari maayo, hadal layska hadlay u jari maayo. Masar webiga Niil ugu afduubnaan mayno. Waxaa timi Jabuuti. Anuu da shacbiga reer Jabuuti waxba odhan maayo. Waxaa keliyoon odhanayaa, reer Somaliland waxay idinku leeyihin abaal weyn. Xorriyadda markaa qaadanaysaan way idiin dagaalameen, nafta way idiin hureen, dumarkaa dahabkooda dhigay oo furay. Haddaa kaga abaal celisaan in Somaliland inay baaba'do, shacbi yahow, taariikhdaa idin qorto, dad abaal gaday baa noqon doontaa. Ismaaciil Cumar Geelana waxaan gooni u odhanayaa, 35 sannadood oo Somaliland ictiraaf la'ayd oo Soomaaliyada koonfure dowlad la'ayd, magacooda iyo dantooda inaad ku shaqaysanaysay, Jabuutina aanad waxba ugu tarin. Waddooyinkeeda aad arkayso, roobku markuu da aad arkayso, aqaladu jingad yihiin, bableeshinkeeda tirada yar, dhaqaalaha ka soo gala ee 150-ka milyan ee Etoobiya waraabiya ka heshaa, dalkaba jannu ka dhigila. Waxay noqotay maalkoodii iyo hantidoodii qoys jeebkii wax ku dhaca. Waxaan leeyahay maanta dadka reer Jabuuti, waxaa la joogaa xilligii maanta ama miidaanu taxriif samayn laydeen, heeryada iska tuuri laydeen. Midna iga qor, Khaalidow, dictatorku markuu 20 dhaafuu 30 gaadho iyo inta 30 u dhaxaysa, sidii Khadaafi buu ku dambeeyaa. Waxaa arki doonta ninkii noolaadaa Ismaaciil Cumar Geello bartii Khadaafi ku dambeeyaad arki doontaa. Jabuutina intaasaan leeyahay. Turkigaan soo jeesanaya. Turkigu xalay waxaan arkay wasiirkiisa arrimaha dibadda oo gaf weyn iyo naartii in lagu dhacay ka dhigaya, khalad dunida ka dhaca kii ugu weynaa ka dhigaya Somaliland in heshiis la garto. Hadda qabso oo Khaalidow, safaaradda Turkigu waxay ka furantahay Tel Aviv bay ka furantahay, markhaati uma baahna. Isaga laftirkiisa 2005-tii ka degay Tel Aviv, Erdogan laftiisa. Markaa ma madaxweynuhu mise ra'iisul wasaare, labadaa mid buu ahaa, uu ka degay. Inuu wasiirka arrimaha dibadda Israel Hargeysa yimaadaa maxay ehlu naarnimo ku noqotay? Ee Erdogan inuu Tel Aviv ka degay inay safaaraddiisa ku taallo, maxaa diidaya inay safaaradda Israel Hargeysa ku taallo, safaaradda Turkiga ku taallaa? Turkigu wuxuu eryanayana waa la garanayaayo, khayraadkii bad iyo beriyo kalluun lahaa, maamulkii dekedaha iyo maamulkii erboodhada iyo wixii soo geli lahaa iyo shirkadii waxay lahaan lahayd Iyo mid baadirool lagu sheegay. Xasan Sheekh wuxuu gacanta u geliyay Erdogan. Erdogan kuma dagaalamayo islaamnimo, oo kuma dagaalamayo wadaniyad, oo kuma dagaalamayo Falastiinu hiilin. Erdogan danihiisa iyo maslaxaddiisa dhaqaale ayuu ku dagaalamaya. Annaguna maslaxaddeeda cidna uga dambayn mayna haddanu Somaliland. Halkay gasho iyo ciddii ganacsi iyo shaqo dhex marayo, gaal iyo islaamba waa la macaamilaynaa, diintaana noo ogol.